بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 716 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ملعون من سب أباه، ملعون من سب أمه، ملعون من ذبح لغير الله، ملعون من غير تخوم الأرض، ملعون من كمها أعمى عن طريق، ملعون من وقع على بهيمة، ملعون من عمل بعمل قوم لوط. رواه أحمد وابن حبان والحاكم والبخاري في الأدب المفرد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii toddobaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaan dhowr xadiid ka soo qaadanay baabkan ugu magac daray Xirsu lislaami wa ihtimaamuhu calaa asxaabi alxaajaati alkhaasa, islaamka dadaalkiisa iyo ihtimaamka uu siiyey dadka baahiyaalka geesta qaba oo curyaanida almucawiquun, oo ama indhahala ama lugahala ama gacmahala ama dhagahala ama meelo kale curyaanka ah oo baahidooda aan sidii la rabay u qabsan karin, ihtimaamka iyo ricaayada khaaska islaamka uu siiyey. Ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kaloo afraad oo ku saabsan ihtimaamka islaamka uu bixiyey iyo dadka daryeelkiisa, iyo marnaba inay dadka lagu tacadiyo ayna bannaanayn ama xuquuqdooda meel looga dhaco. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, alimaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray. Lafdigan aanu maanta doorannay Imaam Axmed baa iskale, Ibnu Xibbaan waa soo saaray, Abu Cabdillahi Alxaakim baa soo saaray, Bukhaari Adab Almufrad ayuu ku soo saarayaa, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Saxiixu Jaamic Sagiir wuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 5891. Sidoo kale Saxiix Adab Almufradna xasan buu kaga dhigayaa. Sheekh Shucayb Arnaud raxmatullaahi calayhi asna sidoo kale xadiidka wuu soo dhoweynaya iyo culimo kaleba. Ikhwat alislaam waliimaan, intaa markaan ka gudba xadiidkan, toddoba sinfi oo muslimiinta ka mida ayuu nabigu yidhi lacnad Ilaahay baa ku dhacday, waa malcuuniin wey ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, malcuunuun weeyaan. Lacnadana waxaa la yidhahdaa addardu walibcaadu can raxmat illahi, qofka oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyo. Marka toddoba sinfi oo muslimiintii ka mida macaasi buu nabigu ka digay. Toddobadaas sinfi macaasida toddobadaa nooc ninka ku dhacana waa malcuun weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toddobadii sinfi waxaa ka mid ah qof maaragtay baahiyaalka geesta qaba, khaasatan qof indhala qofka dhibaato u geysta. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malcuunun, iyadoo la lacnaday weeyaan, man saba abaahu, aabbihii qofka caaya waa malcuun weeye. Malcuunun, mid la lacnaday weeye, man saba ummahu, hooyadii qofka lacnadana waa malcuun weeye. Bimacnaa waalidiintii ama ha isku qabto ama keli keli ha u noqdeen, toos hadduu lacnad u dhaho malcuuniin baa tihiin, waa malcuun ninkaas. Ama uu asaga u sabababa cid kalu waalidkood ka caayay ama uu lacnad uu ka lacnaday, markaasi ayaguna waalidkii lacnadeen, sabab buu u noqday. Ama toos asaga ha u sameeyo ama sabab ha u noqdo, ninka waalidkii lacnad u soo jiido ama asaga ha yidhahdo ama cid kale ugu soo jeedo, waxa ugu soo jiido, waa malcuun weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Man saba waali maarata abaahu, aabbihii ninka caaya waa malcuun. Malcuunu man saba ummahu, hooyadii ninka caayana waa malcuun wey. Ka saddexaad, malcuunun man dabaxa ligayri illaahi, Ilaahay khayrkii ninkii wax u gowraca, qubuuruu ku gowracay, sanam buu u gowracay, awliyuu u gowracay, fulaan buu u gowracay, Ilaahay khayrkii buu u gowracay, waa malcuun wey. Qodobka kale afraad, malcuunun man gayara tukhuuma alard, ardada soodimaheeda iyo astaamaheeda qofka bedela waa malcuun wey. Oo mathalan dadka dhul bay isku leeyihiin ama beeray isku leeyihiin oo jiiraan ku yihiin, calaamaday leeyihiin iyo xuduuday leeyihiin, oo booskan iyo booskan xuduud baa u dhexaysa, xuduuddii iyo calaamadii lagu kala garanayo buu ka qaaday meeshii si u siro oo uu xaggaa ugu durko. Ama beertan buu ka qaaday calaamadii asagii ka kala labada beerood u dhexaysa buu ka qaaday si uu u riixo soodinta ugu riixo. Idan sohdimaha iyo astaamaha dhulka ninka bedela oo xuduudda bedela, kaasna waa malcuun weeye. Qodobka kale shanaad, ninka shanaad, Waa maxalushaahidkeena wey. Malcuunun waxaa la lacnaday man ruux kamaha dhumiya acmaa qof indhala can dariiqin waddada ka dhumiya. Qof indhala oo hamagsanhaya ayuu ama wadayba, asagaaba wadayba, markaasuu waddadii meeshuu u socday buu ka dhumiyo, meelo kaleu ku tuuray. Ama ma ahe tilmaantii buu ka hadlay nin indhala oo meel kaluu u tilmaamay oo wuxuu yidhi xagagaa u habagsuu ku yidhi. Midkay doonto ahaato, ama asagu ha u tilmaamo ama asaguba ha wado. Qof indhala ninkii waddadii, riwaayadda kale Bukhaari waxay ahayd malcuunun man kamaha acmaa can isabiili, can isabiili iyo can dariiqi, labaduba waa laba riwaayadoo soo aroortay wey. Nin indhala ninka waddada ka dhumiya waa malcuun wey. Halkaa maxalushaahidkeenna waxaa weeyaan ninkaa indhahala waa dadka baahiyaalka geesta qaba. Qof kasta inuu saacideeyaa looga baahan yahay. Waddow hamagsanay inaad gacanta qabato, meeshuu rabay aad geysi ama aad maarata ku hagaajisi, laakiin inaad dhumisi oo waddadii garamarisi adoo hogaaminaya ama aad u tilmaantay oo meel kale waxaysi, malcuuniintaad ku jirtaa. Malcuunun waa la lacnaday man ruux kamaha dhumiya acmaa qof indhala can dariiqin waddada ka dhumiya. Ka lixaad waxaa weeye malcuunun man waqaca calaa bahiimatin, xayawaan ninka jimaaca oo u galmooda waa malcuun wey. Xoolo nool, geel, lo, maaragtay iyo waxay noqotaba, adhi, yani xayawaankii buu wax ka dayday oo uu u galmooday sida bini aadamka, kaana waa malcuun wey. Ka u dambeeya malcuunun man camila bicamali qowmi luudin. Malcuunun waa la lacnaday man ruux camila camal fala bicamali qowmi luudin, qowmu Luud camalkooda ninka sameeya waa malcuun wey. Horaan baanu soo maray zinadu iyo dhibaatada ay leedahay. Waktafa arijaalu birijaal wannisaau binnisaa, raggu ragga ay ku kaaftoomaan, dumarkuna dumarka ay ku kaaftoomaan. Ikhwat alislaam waliimaan, toddobadaa sinfi nabiga calayhi salaatu wasalaam ama toddobadaa camal nabigu waa ka digay, ciddii ku dhacdana waa malcuuniin buuri. Waa toddoba macaasi oo dembi oo muhlikaad oo khatara wey. Ciddii ku dhacdana malcuuniin weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koobaad waxa weeyaan aabbihii qofka lacnada, laba ama hooyadii lacnada, labadooduba hadduu isku daro ama midba gees u lacnado ama u soo jiido lacnad, waa malcuun wey. Qofka saddexaad waxaa weeye Ilaahay khayrkii qofka wax u gowraca. Ilaahay khayrkii baad u gowracday oo qubuuro iyo fulaan iyo waxyaabo aan loo baahnayn baad u gowracday iyo jinni iyo insi baad u gowracday, waa malcuun weeyaan qofkaas, maarata raxmadda Ilaahay laga fogey. Qofka afraad malcuun weeyaan ninkii sohdimaha iyo xuduudaha dhulku uu leeyahay ee dadku ku kala calaamadaysteen qofka bedela. Boosas bay dadku jiiraan yihiin, wada leeyihiin, calaamaad bay dhigteen oo nin kastaba xuduuddiisa lagu garanhayaa. Habeennimo ama maalin waxay tahay intuu yimid buu ka qaaday si uu maarata u khaldo, ama beero weeyaan iyo wixii lamidka. Sohdimaha dhulka qofka bedela waa malcuun wey. Tuquuma alardi, calaamaat alardina way soo aroortay. Qofka shanaad waxaa weeyaan maxalu shaahidkeena malcuunun man kamaha, maarata bishad almiim la akhri, kamaha bimacnaa adalla wey, dhumiya, acmaa qof indhala can dariiqin waddo ka dhumiya. Waa hogaamiyey, markaasuu meeshii meel aan hayn buu ka tuuray, ama wuu tilmaamay oo meeshii meel aan hayn buu u tilmaamay, waa malcuun qofka. God hadduu ku ridan haddee kaba sii daranba, asna waa malcuun wey. Qofka lixaad waxaa weeyaan malcuunun man waqaca calaa bahiimatin, bahiime iyo xayawaan qofka maarata u galmooda, asna waa malcuun wey. Malcuun ka toddobaad malcuunun man camila bicamali qowmi Luut, qowmu Luut ninka sameeya asna waa malcuun wey, waa malcuun weeyaan. Idan ikhwatii filaahi, toddobadaa macaasi waa kabaa'ir wey. Marba haddii lacnad uu soo jiidayo macaasidan, waa waxa weeyaan kabaa'ir weyn wey. Idan kabiiradii waxaa ka mid ah qof indhala, kabaa'irtaa lagu daray, qof indhala oo baahiyaasha geesta ah qaba, u baahan in la kaalmeeyo, qofka maqsadkiisii iyo ulajeedadii uu lahaa ka dhumiya, waddadii ku socday ka leexiya, meel kale ku rida, qaab kale u dhumiya, waa malcuun weeyaan qofkaas. Idan islaamkeennu bal u fiirsa, heer wuxuu gaadhay laga digo ama la lacnado cidda baahiyaalka geesta qabta, qofka dhumiya ama dhibaato u geysta waa malcuun baa layidhi. Qoomuluudka baa lala simay, waxaa lala simay xayawaanaad ninkii maarata u galmoodaa lala simay, waxaa lala simay Ilaahay khayrkii ninkii wax u gowracaa lala simay, waalidkii qof caaya ayaa lala simay. Bal u fiirsa, nin indhala ama baahyaal gees qaba ninkii dhibaato u geysta waa nin waalidkii dhibaato u geystay oo kale wey. Idan heerkaasuu islaamku gaadhay oo cinaayadaa la siiyey, ihtimaamkaas. Idan toddobadaa macaasi, ikhwati filaahi, waa toddoba macaasi oo lacnad keenaysa wey. Inuu qofka muslimka ka fogaado ayay ku tusinaysaa xadiid maaragtay ayaa waajiba. Xadiidkaana wuxuu kaloona tusinayaa Islaamku xirsiga iyo dadaalka iyo ihtimaamka uu gaadhsiiyey ama uu u yeeshay dadka baahiyaalka geesta qaba, iyo nabigeennaba calayhi salaatu wasalaam sida uu maaragtay ihtimaamka geesta u sameeyey ee maaragtay uu dadkaas u daryeelay oo si khaasaaneed oga maaragtay oga dadaalay iyo wixii lamidka xadiidkaana na tusinhayaa. Idan ikhwati filah, toddobadaa macaasiba waa waaweyn, aad bay u waaweyn yihiin. Qofka muslimka ha iska ilaaliyo, ha ka fogaado. Dadka baahiyaalka geestaa qabana, dadkaas yaana la liidin, mujtamacay ka mid yihiin, qadaha Ilaah iyo qadarkiisaa ku dhacay, ayagana inay ku sabraan, in dadka kalena way ku imtixaaman yihiine inayna u arag dad mujtamaca ka duwan oo la faquuqo inayna u arag. Haddii kale waa lacnadaasaa ku dhacaysa, waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 716 can Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: malcuunun man saba abaahu, malcuunun man saba ummahu, malcuunun man dabaxa ligayr illahi, malcuunun man gayara tukhuuma alardi, malcuunun man kamaha acmaa can dariiqin, malcuunun man waqaca calaa bahiimatin, malcuunun man camila biqowmi luutin. Rawaahu Axmed walxaakim wabn Xibaan walbukhaariyu fi ladab almufrad, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.